Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga maxaa cusub waxaan idinkugu haynaa maxaa laga yidhi habeenkii xalay tole wacdaradii ka dhacday Arsenal iyo Manchester United, kulankii guusha Gunners Arsenal iyo wararkii kale ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga oo xogo dheeraada laga helayo, islamarkaana waxyaabo badan oo ku saabsan update-ki ayaa ka qeyba oon ku hayo Rodrigo Savinia ama Savinho, wiilkii Chelsea, Xavi Simons. Waxaa sidoo kale qeybka Bayern Munich iyo weliba Christopher Nkunku iyo saxiyo kale oo suuqa kala iibsiga laga hadalhayo, Martinez iyo Manchester United ama goolhayo kale, xidigaha iyo weliba update-ka suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, kusoo ururin doonaa. Weliba naadiga kubadda cagta Atletico oo iyaduna waraan kaga hayo xalaytole. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, like ku dhiirigeliya. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay horyaalka wadankaasi ama Brazil. Haddii aanu aadno, Vasco da Gama ayaa inta ay qabatay kooxdii Santos ahayd waxay ka dhalisay lix gool. Kooxdaas lama soo hadal qaadi lahayn haddii uusan joogi lahayn mashaqaystaha weyn ee Neymar. Ninkaas halkaa Neymar waa ka ciyaara. Nin roox cusub ku jirta ayaanu daawanay oo Coutinho la yihahdo. Lixda gool laba gool buu ku lahaa, laba gool u dhaliyaba. Markaas Neymar kooxdiisa intay qabteen, isagu Vasco da Gama buu u ciyaaraa Coutinho, ninkana waxa uu ciyaaraa kooxda Santos. Mister culays caadi caluuka camalo garoonka ku jira. Markaas inta la qabtay lix gool baa laga dhaliyay. Kuwan waa dhinteene ma ka joojiya xataa ma garanayaan, waa la meedgan nusdarsan waay nusdarsan. Ha, nigii Neymar ahaa wuxuu ka tirsan in nusdarsan lagu garaaco isagona garoon kusii jiro, ceeb ay ku ahayd baa layidhi markaa. Laakiin Brazil wixii ka dhaca xalay waxaa leeyahay wax sahlan maaha. Haddaba waa ka waar xalay dadaa la meyd garaaca hadaad maqashid. Atletico xalay Espanyol bay u tageen Catalonia, halkaa bay ka dhisan tahay, iyagoo halkaa bay tageen. Markaas dhagaha laga soo garaacay. Julian Alvarez 37 daqiiqa markay ahayd kubad buu dhulka dhigtay, dalaq, free kick. Ninkaas waxaa waaye wax badan baa ku duugan canuga. Mustaqbal weyn ayuu leeyahay dunida kubadda cagta marka la ego. Hadduu tegi lahaa koox kubadda weerar ka ciyaarays ba waxaan dhihi lahaa anigu ninkaan oo tegi lahaa ka wara Madrid ama tegi lahaa Manchester City markuu joogay chance ma heli ama line up heli lahaa Man City ama heli lahaa Felix Barcelona ama tegi lahaa koox adiga kubad qurux badan soo bandhigayso ciyaari. Xitaa Chelsea hadduu tegi lahaa ma xumaan lahayn, yani cajiib buu ahaan lahaa. Liverpool hadduu tegi lahaa waaba kasii ficnaan lahaydba, oo qaanada koowaad inay geliyay ba ahayd markaas. Marka ma xuma, cajiib bay ahayd. Laakiin ninkaa xalay free kick wuxuu dhaliyay unbelievable ah, waa surtay dalaq suuqa markaa 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, iyagoo indhaha taagay bay soo baxeen markii dambe. Markaas waxba kuma dhex jiro. Markaas Milan xitaa Coppa Italia bay laba ku badisay oo PSG xalay waa badisay, gool bay Nantes kaga adkaatay, Lille 3-3 lagu celiyey. Horta kulamadu way iska badnaayeen, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Laakiin dunidu maxay ka leedahay qolyihii Manchester United iyo weliba kooxda Arsenal oo xalay isku rafaaday markaasi? Ama nadiga kubadda cagta Arsenal iyadu waa garaacday Manchester United. Arteta sanadihii ugu dambeeyey waaba ka adkaaba, maba arki kara Manchester United. Ha mar beryahan wuxuu ku darsadayba Old Trafford. Ninkaas siduu macalin u noqday sideed jeer buu garaacay Manchester United, laba jeer bay barbare la gashay. Caadiyan Manchester United xataa waagii hore kulankooda xiise buu lahaa, taageerayaasha Arsenal wuu ku adkaan jiray kulanka Man United san. Laakiin siduu u yimid Arteta meel buu saaray Manchester, waa qabsaday, waa burburiyey. Burhaantaas baan lahayn, Old Trafford baan ku ciyaarnaa iyo meel buu saaray. Old Traffordkii baaba isaga jalcanba. Markaas sideed kulan buu garaacay, markaas laba draw bay galeen, saddexna markaasi guuldarro baa kasoo gaartay. Marka sideed jeer buu garaacayaa kuwa, marka waa ka adag yahay. Sanadihii ugu dambeeyey waxay noqdeen waa jabeen, ma maqasho hebel waa jabay, qolyihii waa jabay la dhihi jiray, saasoo kale bay u jabeen cidda. Markaasi Arteta waa u jaban yihiin. Marka Amorim waxaa lagu leeyahy saaka yaab baa ka jira taageerayaasha dunida kubadda cagta. Isagu Manchester United waxay yidhi mida isoo wacay xalay, "Qayso, waa arkay falanqeyntaada, maxume, laakiin niyo taliyaraan rabaa inaa isiisid," u yidhi. Hayta soo bootalada sheegaysa, war fiican baad sheegtay. Niyo hal mar fiiri jadwal kala horeynta ee Premier League yidhaa. Jadwalka haddaan fiiriyey booskoodii ay joogaan. Maxaa ka wadaa booskoodii? Muxuu ahaa ay dhihi rabtaa Horyaalkiiba meel dheer lama gaarin. Ha booskooda adi maxaa ku taqiinay Manchester Man United? Maxaa ku taqiinay? Maya, dee layska waala ma la raba, mogtahay. Sanad maxaan ku barana Manchester United? Ha badiso, ha laga badiyo, barbaraha gasho, boosay joogayaan, booskay joogayaan kii lagu yaqaanay. Waxay joogayaan booska 15aad. Sababa firi dheg, 15 ay soo booday Manchester United ka soo. Marka Manchester United waa laga yaaban yahay baryahan, 15-ka waxa daba dhigay waa laga yaaban yahay. Amorim 28 kulan oo ninkaas markaasi jugle ku socoto. Marka fiiri, 15 guul darro baa ku dhacay 28 kulan oo Premier League ah. Toddoba guul uu gaaray, lix barbaro, 15 defeat baa ku dhacay. Gawar adigi waa kala bar, xitaa waa ka badan tahay tirada guul darrada. Marka odagu waxa waaye masaa'ib baa qabsatay markaas, xaalkiisu ma fududa, ma la garanayo waxa laga yeelayo, ma la yaqaano, ani ma fahmi karo. Marka odag Manchester United iyo Amorimkoodu, marka Sesko waa kaa waxaa lagu leeyahay kama guuleysan Arsenal tan iyo 2022-kii. Arsenal baryahan an markaa ku dhahay waa u jaban yihin, been umalaysaa, laakiin aniga waxbaan arkay ma 15-kooda iyaguma dhaafaan baryahan. Raadi adi hadda fiiri, markaa raadis waa arkaysaa dadkan iyaguna kaalintii ay u barteen ay joogaan. Baryahan meel kale ma adiga laga raadiya sa waay wa meel kale ha ka raadiya. Marka haddaa aragtid Man United shan, laakiin Arsenal weeryahan baan keenay, kan baan wataa, Haaland baa yimid. Haaland ma keenine, waxay meelaha keensadeen mid Jackson ka daranba. Jackson waaba shuuda birta banaankeedu marsiina, mid aan ba shuudi karin oo Victor Gyokeres la yihahdo, hal shoot off target xitaa waa laga waayay shalay, hal off target xitaa waa laga waayey. Marka taageerayaashii dhan baa ka yaabay. Waxaa la yidhi ma sahlno, xal waa lagu baashaal. Odiga inta la qabtay baa shabaq loo hoos kasi tundheeraa looga tuuray, labadiisa lugood dhexdooda kubad inta laga bixiyey laga sii socday. Marka ciddan waxa waaye qac baa ka yeertay, ma nooleyn markaasi. Laakiin Bruno wuxuu leeyahy anaga weli amal baan qabnaa, rajo baan leenahay, rajo baan leenahay. Artetana wuxuu sheegay inay doonayaan inay soo wanaajiyaan, laakiin sidaasay ahayn. Laakiin Roy Keane wuxuu sheegay hal shardi in horyaalkan ay keenayso Arsenal inuu ka qaado, Liverpool uu geeyo. Liverpool wuxuu qabaa in horyaalkii ay ku guuleysan karto. Wuxuu yihi Arsenal waxa ay soo bandhigtay ka badan maxay ugu soo bandhigayso? Way awooday buu yihi laba iyo saddex iyo inay dhaliyaan, maxay garoonka ugu dhalin waaye? Waayo way ku faraxsan yihin buu yihi gool iyo waxba inay difaacdaan, waxay ku qancayaan hankoodaa yar buu yidhi. Hanka Arsenal wuu yar yahay, han weyn maaha, aad buu u yaryahay. Sidaas daraaddeed maadaama hankoodii uu yaryahay meel dheer ma gaari karaan, ha hal iyo laba iyo ay ku qancayaan buu yidhi. Sidaas daraaddeed dad meel gaari karaa ma aha buu leeyay. Markaa wuxuu yidhi Man City iyo Liverpool waa ka duwan aragtidaas, laakiin Liverpool xitaa hadday maalinta ay xuntahay ku jirto laba iyo saddex bay dhalinaysaa buu yidhi. Iyagu laakiin ma garanayaan, hankoodii waa yaryahay, macnihi waxay saqafkii tiigsanayaan ayaa yar. Marka hankoodii dad uu yar yahay, aniga ma dhihi kara buu Real bay qaadayaan, ha aniga beba xumaanaya Real kugu dhiganaya buu yidhi. Laakiin Arsenal sanadka waa qaadi kartaa horyaal, laakiin haddii difaac ay keensato Liverpool sanadkan fikirkeyga waa bedelaya buu yidhi. Ha waayo dad afar gool shan gool dhalinaya, iyagu dad hal gool difa bas ku dhiganaya, anima isla bardhigaya buu yidhi. Markaas marka waa laga yaabaya. Xalay bedelkii la sameeyey Odegaard aad baa loo dhaliilay, dhaliilo badan baa ku dhacay. Warbaahinta Ingiriiska way dhaliilaysaa markaasi. Weliba warbaahinta Ingiriiska waxay amaanaysaa hadal hore u yidhi Amorim. Waa le Amorim warkiisu waa wax biyo kalema dhibcaan baa lagu tilmaamay, sababtoo Bryan Mbeumo iyo Cunha Arsenalba sidan hadday u galeen kooxaha Ingiriiska war baa sugay. Yaryarkii ka waran kooxaha yaryarka maxaa ku dhici kara? Adi kuwan Brighton iyo Fulham iyo West Ham iyo Brentfordan iyo Newcastle tan iyo maxaa ku dhici kara? Arsenal oo horyaalka rabta oo musharax ah aasaas loo gelaya. Marka Daily Mail waxay leedahay xaq buu ahaa warkuu isagu lahaa ama war saxa buu sheegay oo ahaa labadan bucbuc bay ka dhigayaan markaasi weerarkiisu. Mbeumo lafsadiisu kooxda ugu difaaca fiican waa Arsenal ayay ka hortageen. Marka asaashan adigu markaasi Gary Neville waa u digay Manchester United, waar wuxuu yihi weli waxay u baahan tahay kooxdan xidigo kale oo Markaasi big personality oo shaksiyadoodu aada u xoogan tahay ay kooxda u baahan tahay. Marka saas buu isagu ku tilmaamayaa Manchester United markaasi. Marka waa kaa wararkii ugu waaweynaa, saas buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waryaada hey, is adkeeya buu tilmaamayaa. Sheeko ku saabsan Lamine Yamal baa jirta. Horta warbaahinta Ingiriiska waxay xaqiijinaysaa odaygii Flick inta uu qabtay ilmihii Barcelona beerka kaga dhacay, qolka labiska buu u tegay. Markaasuu yidhi: "Waryaada ogow, sidan aada soo bandhigteen horyaal kuma qaadaysaan." Saddex buu ku badiyey. Fiiriya, muxuu ka xariisaya mataqaanaa? Imise fursood baa hesheen buu yidhi. Waa sax, Barcelona lix gool oo kale waa lumiyeen. Lixda gool aada lumiseen maxaa u dhalin weyseen baa lagu haystaa. Adiga fiiri, wuxuu yidhi: "Sidan horyaal ma qaadaysaan." Weerar inta qabsaday qolka labisku ku tegay buu baar kaga dhacay. Ma inta qabtay buu markaasi baar kaga dhacay runtii. Marka ninka waxaa leeyahay unbelievable zahashanin. Markaas waxaa lagu leeyahay ninka Hansi Flick ilmihiisii meel buu saaray, waana weeraray runtii. Wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, kooxda kubadda cagta Manchester United goolhayada Onana waxaa la tilmaamaya suuqii la dhigi doono, isla markaana kooxdu ay diri doonto. Warar saasabaa saa ka soo baxaya. Wuxuu sheegay inuu dhib jirin, dhibaato kale jirin, sidaas daraadeed laba goolhaya mid uun doortay. Yani ninkan waa la diri doonaa waaye markaasi. Emiliano Martinez bay la hadli doonaan buu leeyahay Fabrizio. Horena way ula hadlay, mar kale way isku dayi doonaa markaas. Marka waan arki doona, ma jiro dalab cusub. Marka waxaa kamid ah goolhayaha ay xiiseynayaan Jean Butez, goolhayaha Antwerp. Waxaa la sheegay xitaa sidoo kale inay ogyihiin xaaladda Donnarumma, sidoo kale sida Fabrizio isagu sheegayo, laakiin wuxuu yihi City ayaa dhab wadahadalla ah kula jirta. Wadahadalla Donnarumma way rabaan sida Fabrizio sheegay. Wuxuu leeyahay waa la socdaa xaaladiis, laakiin uma dhaqaaqin. Naga u dhaqaaqi waxa waaye ninkaa kale. Xogtii ugu dambeysay Nicolas Jackson haddii aanu ka hadalno, weli waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa dooneysa inay qaadato. Sidoo kale naadiga Talyaaniga AC Milan oo kale waa la xiriiriyey markaasi. Chelsea laakiin 89 milyan. War waxaa la yidhi adiga dadka aada weheysatiin, idiga ninka haysatiin ma aha baa la yidhi. Alvarez, Haaland meel banaan mara baa la yidhi idinka wax macquula la imaada. Bavaria ayaa ku dhawaaneysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Christopher Nkunku, sida wararkii ugu dambeysay kay tilmaamayaan. Permanent ayana heshiiskan uu isagu noqon doonaa oo heshiis joogtaa markaasi. Chelsea bay rabtaa, marka qiimihiina la isku fahmi lahay. Chelsea meesha waxaa la yidhi idinka waxmaad rabtiin mise baqaar baa ka dhiganaysaan wixiina? Wax haddaad rabtaan waan idinka iibsanayna, dood badan iyo buuq badan kuma jirno baa leeyahay. Xavi Simons ayaa isaguna Chelsea iman doono sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ma saacadaha soo aadan waxaa laleeyahay horumar in laga sameeya baa dhici karta heshiiskiisa. Marka waan sugi doonaa. Xog ka soo baxay nadiga kubadda cagta Man City iyo Rodrigo iyo Savinho. Maxaa ka cusub? Savinho sheekadiisu aad bay ugu dhawaaneysaa kooxda kubadda cagta Man City. Xidiga Savinho inay dirto, ku qanciso inuu baxo markaas. Marka kuma qanacsana canugan inuu baxo, laakiin de naadigu way go-aansatay inuu baxo markaas. Marka waan arki doonaa. Caawa ma jiri doonaan wax kulana oo weyn. Real Madrid habeen dambe ciyaari doontaa, Leeds Everton baa jira Premier League. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Denis Zakaria, Sacuudi Arabia, Al Ahli Sacuudi ayaa danaynaysa markaas. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.